Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay dagaal culus la geli doonaan maleeshiyaadka digaarta ay ku eedeeyaan weli inay dulaan ku yihiin gobolka Tigrayga, ayna dagaal culus ku hayaan dadka rayidka ee ka soo jeeda gobolka Tigrayga ee ku nool gobolka Wolkait iyo galbeedka Tigray iyo koonfurta. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan cid kasta oo weli kusii dhiranaysa inay dagaal ku haysa gobolka Tigrayga ama ay waxyeelaysa bulshada deegaanka Tigrayga, iyadoo xogaga Axmaarada ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Wolkait, ay doonayaan gebi ahaanba inay ka saaraan bulshada ka soo jeeda deegaanka Tigrayga, iyadoo gobolka Wolkait yahay gobol si weyn loogu muransan yahay ama isku hayaan qoomiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Dhowaana uu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay gobolka muranka ka jira waddo sharci ah in loo mari doono, hase yeeshee gobolkaasi hadda uu ka tirsan yahay deegaanka Tigrayga ee weli xalkiisa loo. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo garab ka helaya ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa ka soconaya deegaano ballaaran oo gudaha gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay weli jiraan xogag abaabul wada oo weerar ku haya ciidamada Tigrayga, colaadda gobolka Tigraygana dabada kasii riixaya, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea ayna weli joojinin weerarada xooggan ee ciriya dhulka ay ku hayaan dagaalyahanada TPLF ee jidaha hore ama furimaha hore ee dagaalka fadhiisimaha waaweyn ku. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayay digniino soo gaareen xagga amniga, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia looga digay inay jiraan shakhsiyaad isku dayaya gebi ahaanba inay qalalaaso ka abuuraan dalweynaha Ethiopia. Xaaladda amniga ee ra-iisul wasaaraha ayaa aad loo xoojiyay, iyadoo saraakiisha inta badan ra-iisul wasaaraha ka agdhow lagu amray ama la ogeysiiyey inay jiraan xoog dhaqaaqyo oo ka soconaya gobolka Axmaarada oo lagu doonayo guud ahaanba amniga dalka Ethiopia inay khalkhal iyo qalalaasa laga dhex abuuro, iyadoo hay-adaha amniga amar lagu siiyey cid kasta ay uga shikiyaan shakhsiyaadkaasi inay xiriir la leeyihiin inay tallaabo sharci ah ka qaadaan, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ay ka soconayaan howlgallo aad u ballaaran oo laga hortegayo xogaga isku dayaya inay inqilaab military kula wareegaan dalka Ethiopia. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaallo aad u culus oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga dalka Ethiopia, iyadoo dagaalku ku sii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya. Dagaalyahanada OLF ayaa la sheegay inuu jab aad u culus ka soo gaadhay weeraro cira oo qaadeen ciidamada dowladda Ethiopia, ayna la beegsadeen fadhiisimaha ay xogaga OLF ay ku tababaranayeen ciidamo aad u tiro badan oo qayb libaax leh ka qaadanayo weerarka xooggan lagu hayo ciidamada dowladda Ethiopia ee lagu doonayo gebi ahaanba in lagaga saaro gobolka Oromiya, iyadoo deegaano aad u ballaaran oo gobolka Oromada uu ka soconaya hardan aad u ballaaran oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya, oo guud ahaanba gobolka Oromada howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan maamulka Dr. Abiy Ahmed iyo maamulka deegaanka Oromada ay halkaasi ka dhacayaan, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaanaadu ballaaran. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli weeraro culus ku haya xogaga argagixisada, iyadoo weeraradaasi ay ka dhacayaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo deegaano kale oo koonfurta Soomaaliya. Xogaga argagixisadana uu soo gaadhay jabhad culus. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay argagixisada in la joogo waqtigii guud ahaanba ay bulshada Soomaaliyeed u istaagi lahayd in la iska xoreeyo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada ka soconaya deegaanada aadka u ballaaran ee koonfurta Soomaaliya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay argagixisada jabka gaadhay una gaadhin 10kii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladduna ay awood u leeyihiin hadda guud ahaanba amniga dalka inay la wareegaan, argagixisadana ay guud ahaanba dalka Soomaaliya ka saaraan, iyadoo hadda lagu dagaalamayo deegaanada fofog ee miyiga, halkaana ay ciidamada macawisleyda ee deegaanada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ay guulo waaweyn dagaalka ku hogaaminayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad 2022.
Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa digniin culus u diray maleeshiyaadka deegaanka Axmarada ee weli kusoo qulqulaya gobolka Wolkeed iyo deegaano aada u ballaadhana oo ka tirsan bariga gobolka Tigrayga. Xogaga Axmarada ayaa doonaya weli colaada inay sii wadaan, iyagoo beegsanaya bulshada deegaanka Tigrayga, sidoo kale weeraraya faysimaha xogaga TPLF ay ku leeyihiin deegaano ku yaala bartamaha gobolka Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ayaa lagu wargeliyey inay jiraan xogag Axmaara oo doonaya, iyagoo garab ka helay milatariga dalka Eritrea, inay weli colaada dabada kasii riixaan, dagaalkuna uu sii socdo, iyadoo gobolada deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga xuduudda la'ah laga dareemaya dheedhaaqyaadu ballaarana. Xogaga TPLF ayaa waxaad ku maray cid kasta oo isku dayda inay gobolka Tigrayga waxyeelaysa ama weli dagaalka ay dabada kasii riixdo inay tallaabo sharci ah ka qaadayaan, inayna jiraan haleeyo Tigray ah oo weli u taagan difaaca dhiigga shacabka Tigrayga. Sidoo kale dagaalaada culus ayaa ka soconaya xuduudaha u dhexeeya Eritrea iyo Tigrayga, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ayna weli hakinin dagaalada xooggan ay kula jiraan ciidamada Tigrayga, dagaalkuna weli ka soconaya deegaanaado ballaarada. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay weli inay colaada gadaal ka taagan yihiin maleeshiyaadka Axmaarada ay hubeynayaan, iyaguna ay qaadayaan weeraro xooggan furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada TPLF iyo milatariga dalka Eritreana weli dagaalku inuu ka soconayo waa sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF oo ku eedeeyay ciidamada dalka Eritrea inay caqabad ku yihiin amniga dalweynaha Itoobiya iyo kan gobolka Tigrayga, oo xalkiisa loo fadhiyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka labada sano ka soconaya gobolka Tigrayga ama gebi ahaanba colaadaasi loo soo afjari lahaa. Sidoo kale gobolka Oromia weli waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF oo garab ka helaya dhalinyaro aad u daayar oo dagaalka qayb libaaxla ka qaadanaysa. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu duqeymo culus ka fuliyey deegaana ay tababaro ku qaadanayeen dagaalyahanada OLF, jabkii abid ugu cuslaana uu gaaray dagaalyahanadaasi, iyadoo dagaalku weli uu kusii fidaya deegaanaadu ballaarana. Qoomiyadda Oromada ayaa guud ahaanba u istaagtay baa layidhi sidii loola dagaalami lahaa xukunka Dr. Abiy Axmed, iyadoo deegaanada gobolka Oromada guud ahaanba laga dareemaya dhaqaaqyo milatari oo aad u ballaaran iyo dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay sameynayaan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka fulinaya koonfurta Soomaaliya oo xogaga argagixisada gebi ahaanba looga saarayo dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay soo afjari doonto dagaalada lagula jira argagixisada, iyadoo deegaano fogfog oo miyiga ay ka dhacayaan dagaalada culus, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhayaan dagaalkaasi, iyadoo sidoo kale dhalinyarada macawisleyda ay dagaalka qayb libaaxla ka qaadanayaan, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano aad u fogfog, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulihii abid ugu cuslaa ku joogaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.